Dagaalkii maanta caawa ilaa saakay ee Budbud ee Macawisley iyo Khawaariij, jabkii Khawaariijta soo gaaray, guushii Macawisleyda, hal tuulo Budbud ka xagga laisla joogaa maanta. Caawiya caalamka soo dhawaa barnaamijku maanta waa mid farxadeed, sheer iyo laag ha baqaylin. Waa ogtihiin Budbud horeyaa mataqaanay laysku karsa jiray, waa meel lama galaay iska eed, odayaal dayuusiinaho khawaariijaho dowladda usoo dhaara jiray ayaa joogi jiray. Madaxa markii la geliba waa laga soo tegi jiray. Saaka rag baa isku qadimay, Maxaasii Moqokori ka baxay shabaa la yidhi. Budbud waa lagala baxay ba casarkaba layslama gaarin, hal tuulo ka xagga hadda laysla jooga. Macawisley horta ma qososho, ilkahooda cadcadna lama arka, laakiin waxaan rabaa inaan sheego isla caawa fariinteedu markay idin soo gaarto waa inay soo noqotaan. Budbud waa Galmudug, beebayaal iyo suugagaa lagu gey jiray khawaariijta iyo baabuurta Gorgore iyo Danam, urur toddobaad oo Danama, hubkoodaa khawaariijta Budbud lagula wareejiyey. Sani Cabdulle ciidankooda beebihii Muuse Suudi iyo suugaa lagula wareejiyey. Meel marka dadkeedu ay khawaariijta hubka siiyaan, hal maalin ku dhufee ka dhaqaaq haddaan ku samayno ka daadsanno, waa inaan kasoo tagnaa. Fariintaana waa inay furunta gaartaa. Uma soconno mana tegayno, horaan u diidi jirnay Macawisleydan inay xuduud ka baxdo. Shalay ay ahayd markaa halkaa nin dhaawaca oo Buuliburta looga kala tegay, aan dhahay waryaa tolehey aawey siyaasiyiintii, midka marka Galmudug ku dhaawacmo yaa daaweyna. Faarax Kuushin Macawisleyda cayaarta ha ka dhaafo, Mumin Eelay Macawisleyda cayaarta ha ka dhaafo, siyaasiyiinta kale oo dabada ka fadhiso Macawisley cayaarta ha ka dhaafaan. Gurigayna hadduu Shabaab yimaado waa dilaynaa, shalayna waa ka saarnay. Laakiin dhul dadkiisu khawaariijta la shaqaystaan oo naaguhu isqarxinaan oo odayaaluhu ay yihiin nabadoonno Shabaab oo qabiil, ilmaadeerayaalow geeli iri nooma daaqa. Ninkii lugta ka jaba ama gacanta ka jabani biri xoogga dalka isbitaalka la geynay, meeshaasuu iska aallaa, habartiisa iyo aduugiisa u dhibaa, qoys danyar haddii yana cid soo fiirinaysa ma laha. Faraha laga qaada. Ani warkaygu waa cad yahay, dadka uma qarqariyo. Markaan arkay dhowr nin oo dagaalkii Hiiraan ku dhaawacmo isbitaalada looga tegay oo taleefanada laga dansaday, wallaahi Budbud horta wixii loo aadaa waa qalad. Cadowga haddii jab xooggan loo geystay, sidaan wararka ku maqlaayo, hal tuulo Budbud la dhaafiyey, yaan lagu hoyan. Nimankaa weerar qaraxyaha ay soo qaadaan marka meel laga qabsado. Deegaanka dadkii lahaa aaween, dadkii iska lahaa aaway, dowladdii ciidankeedii aaway? Maxaa nin macawis wato laga qaaday Maxaasii Moqokori hadduu ka daadsada khawaarijta ha soo noqdo. Caawa meeshii ha kuma hoya kartaan amarkayga waa nimankaanu nimankii waxa waaye. Waxaad ogtihiin wixii ka dhacay Galcad, waxaad ogtihiin wixii ka dhacay Masagawaay, waxaad ogtihiin Cows Weynatay ka dhacdo fashaxaarka aheed. Budbudda naftirkeeda saddex mar laba marne urur toddobaad waxay haystaan laga qaato oo Danama Gorgor lagu soo afjaray. Guuta afraad Sani Cabdulihi hubkii qabiilkiisu lahay meesha loogu geeshaabay maalin cad soo bandhigeen. Adunku marka haddii aad khawaariijta hadda tobanee labaatanee aad dhulka dhigteen oo waxay haystaan ka qaadateen ee carareen ee tuulo xagga usii durqeen, ilmaadeerano walba qorigiisa garabkaa soo saarta. Ballanta waa Maxaasi Moqokori iyo Hariir Madoobe iyo Gooba iyo Dudun Cad, dhulkaas hala yimaado. Dhulan dhulkaada in colkudagaa la yidhaha, naagaha iyo odayaalaha iyo shacabka isku kaa qarxinaya meeshaas, waa isku kaasoo raacaan. Dowladdu ciidan ha geysa, waa u qabanay. Dowladdu dhagaha ha furto, waan idiin qabanay. Galmudug ciidan ha geysato, dowladdu ciidan ha geysato, qabiilku ciidan ha geysto, anna waa idiin qabanay, mana deginin meesha. Budbudaa la yidhaha. Wax badan dhagaha shacabka iyo dhibaatada loo geysan jiray ciidanka waa la maqli jiray. Dhibkana waxaa keeni jiray inaysan ciidamadu garab ka heli jirin dadka meesha degan iyo taakula iyo sirdoon iyo saal. Nin macawisleo marka meesha ka yimiday Hiiraan inuu meesha ku yidaa waa qalad, qalad cad waa. Warkayga qofkii dhib u arkaa sii dhibe, laakiin anuu dantaydan ka hadloo danta dadkaygii deegaankayga. Mid iska eyay dhalaa wuxuu rabo waa sheegi karaa oo deegaankaas ka soo jeedo oo habartiis khawaariij raacday oo asagoo khawaariija oo asagoo hubkiisa khawaariijta siiyo. Laakiin annaga muhiimadda waxay tahay Shabaab markii la sheegay inaan shab dhahno, kasoo daadsanno, kasoo noqono. Haddii meesha xuduudka ayna ahayn, wixii xuduudka inaan noqosay, qofkii rabaa ha ku dhinto, kii rabaa ha ku dhaawacmo, kii rabaa il ha beelo, kii rabaa lug ha beelo, laakiin haddii deegaanka ayna ahayn taas kuma jirto, ma beelayno inta aan soo sheegay. Waxaan rabaa Faarax inaan fariin u faro. Waxaan u malaynaa waa markii ugu horreysay oo Faarax fariintayda Facebook uga faro. Waa saaxiibkii lilaah, raganimo iyo ninkarmeednimo iyo abaabulna uu ku ogaa, laakiin waa nin hurdo oo la gaado. Dowlad qayb aad xukuntaa xoogga dalka kuwa tuutala gey walaalo, waa qabiilkaada inta ugu soo laabatay wiilal macawis wata inta u wada Galmudug dad ugu xoreynay, amaal maa lagaaga haya. Odayaasha iyo shacabka Galmudug berri inta idaacadda yimaadiin Xawaadle waa mahadsan yahay ma dhaha, waa may. Kii dhintay kii dhaawacmo adiga ma megtiisa siinaysid, ila ciddiisu meesha ma degtay, waa may. Faarax adigana waxaan kulaynaa fawdada naga dhaaf, ciyaartana naga dhaaf.
Ha nala sheekaysan, ma kula sheekaysanin, adiguna ha nala sheekaysan. Ciidanka dowladdaa tahay, xoogga dalkaa tahay, waxba iskuguma kaana darsano. Dowladda ciidan weydii, diyaarado weydii, meeshii la qabanaa qabo, kii tuuta wato wad oo naga wad. Laakiin kuwayna macawista wata ma taaban kartid. Horaa uga diidna dad badan oo xildhibaano ku jiraan oo muumin eelaay ku jiro oo ilaa dabageedii ay meesha tegi jireen oo taliyaha ciidanka la keeni jiro oo macawisley la qaada la dhihi jiray. Dadkaanu macawisleydaani afka kusoo taagaan dad wax qabsan kara maa, dad meel qabsan karana maa. Maalin walba macawisley inay meel u qabataa ku qafulo, macawisleyna xaqeeda lama siiyo. Kuwa badana isbitaalada yaalloon ogahood ogtihiin. Faarax, marka annaga macawisley ma nuugu imaan kartid, yaana kala gal darnaan, xaduudaan kala leynahay. Annagu shacab qabiilaan nahay, adiguna ciidanka dowladdaa tahay, yaa isku soo xadgudbin. Marka xadkaada ha soo dhaafa. Wixii tuuta wata fasaxaa u qabtaa, meeshaa rabta ka wad, laakiin wixii macawis wata ma wadi kartid, mana gey kartid meelayna u dhalan ayna ku dhalan ama xoolaha aynu daaqin ma gey kartid. Macawisleydana waxaa rabaa fariintaa inay gaarto. Ma aadi kartiin meelana dignaaniyo haddii aa u malaysiin, laakiin inuu janaalku wax fiican idinka celcelinayo, wallaahi bilow talla hadhow adinkoo isbitaal ama gurikiina laydinku dayacay hadhow aa laydin soo dhigaa. Waad ogtihiin dadkan siyaasiyiintaana waa taqaanin, taliyaan hadda idin wadaa rasaasta idin siina waa taqaaniin. Xabaddu markay kugu dhacdo taleefanka bloogu ku saara ama daato xirana maba arkaysid weligaaba. Wac muxuu kuu waday, muxuu kuu geey, maxaa ku dhaawacantay, maxaa ku dhimatay? Marka waa isku laynaa inaan iswacyi gelino, waa isku laynaa inaan wixii jira isku sheegno. Shabaab annagu dhulkaayna waa ku afjarna, waan uga adagnahay. Markhaatiyay lahayd, fagaaray ahayd, Soomaaliya adduunka goobjoogka ah, laakiin dhul kale oo dowladu ciidankeedii hubkeedii ku waysay ka carartay, saaxiibyaalow yaan lagu hoyan. Intaasoo war waxaan u maraa cawada ina meesha la jiifo, cawadaa laga soo tago. Markaa ka soo tagtaan xataa Shabaab ha qabsado, waxba nagama gelin, sababtoo qabiilaa leh nala eg oo nala xoole eg, ciidan dowlaa jiro. Markaan u qabanno ha la wareegaan, laakiin dadkan meeshii loo qabta xataa sahal inti kuu yimaadiin ay waa mahadsantahay ku yidhaahiin ay ciidan keensadaan ma haysanaan. Waa dad wada businessa, wada ganacsiga, Shabaabka heshiis kula jiro, hubka dowladda ka iibsado, yidhaahda ciidanaan meesha geyna soo weerar, hubka lacagtiisa noo kala qaybiya. Waaqaca jiro saxdoo Soomaaliya laba kaasa 2 sanaa dagaalka Shabaab laga jooga. Intaas dadku dhulka maxay u xuraysa waaye? Haddii loo qabto samey la wareegaan. Budbud hadda saaka salaadaa la qabtay ilaa maanta iyo galabtoo dhan iyo casirkii iyo maqribkii intay jireen cishaa lagu sii dhow yahay. Maxay inta u yimaadeen ula wareegi waaye? Maxay ayagu gurmado u imaa waaye? Muu joogaynaa marka? Hadhowna waxay ku leeyihin qabiilaa dhulka aynu kusoo duulaha ka baxa. Waagii nabad leela taasi ugu amaal gudaan dadkaanu amaal malaniyo tooda xal huu helaan. Budbud horta intay ka tirsan tahay mihiiraana waa may soo Galmudug maan? Haa, Galmudug xal huu keensato. Haddii taas la waayo Hiiraan ha lagu soo dara khariirada, xagga ha laga soo marsay. Shabaab dambena imaama weligeedna lagama soo sheegaayo, ciidan dowlana laguma dhibaataynayo, nabadaan ka dhigaynaa. Intaa hadday soo dhaaftoon Hiiraan lagu daraynayn, gudaha soo gelaynin, markaan qabanahana lagala wareego. Haddii kale markaan kasoo tagno hadduu rabo Shabaab ha qabsado, laakiin annagu baktigoodii waa weernay, meelna waa saarnay. Waad ogtiin, waan ognay. Idaacadaha fiiri, xasidnimo intay ka qabaan ma sheegaan guulaha la gaaray, jabka khawaariijta loo geystay maanta inay saddex mar laysku naqsaday, khawaariijtu inay jabtay, ina laba baabuur laga gubay, inay meyd ka carareen, ina dhaawac nool nool lahaayo, ma sheegaan. Hal idaacadoo sheegi male, sababtoo ah dayuusnimay ku gaareen, dayuusnimo ay ku gaareen. Dadkaas ma loo dhiman karaa? Waa may. Hal qof oo idaacad sheegi maaragta waa may, waa ka aamusan yihiin, shib naga dhaaf, xawaala Shabaab dile waa naga leer ay kuliyihin. Ina meesha u xuraysana waa rabaan. Berri markay nabad noqotana dhulkayga anaa iskalow kule horaa ayaan la isku beengoorin, yaan la isku beengoorin. Faaraxna cayaartaa naga dhaafo, Faarax cayaartaa naga dhaafo. Haddii kale kabaas la gashanayna hadda wixii ka dambeeya mar dambe macawisle ma wadi kartid. Macawisle ma xukuntid, ciidan aa xukuntaaniyo naga leexo. Wixii macawisle qabiilkii odayaasha oo madax bannaan, odayaalaha soo haray. Marka ciidanka xuduudka laga bixina intaa jirteen suuti weligeed la diidi jiray oo baawur qarxiya Maxaas la keenayo lagu qaadi rabay. Markii la diiday shabta waa iska dhacday, dagaalkii baxsa Gargurta waa ka tagay, tuugsigiisuu iska aadiyay baarlamaan. Soo ma wax afka lagu soo taagi jiray wiilashaan ahan waay loo qaaday. Marka odayaasha reer Muqokori, reer Maxaaseedu, mawaalintiin maadinkaa kabaysiin kii jabo nin wax u hayaa ma jiro. Berri faatixada loo maruu kule ama hebel allaha caafiyo. Waraa wiilasha mar dambe lama qaadi karo. Faaraxna bakoorad ha lagala daalaado mar dambe soo macawisle raadinaya yimaado. Wixii macawisleeya anigaa mataqaanay ceelka ugu jiro dhibkoodii dheeftoodaba anigaa sheegaayo. Ha laga leexdo macawisle, yaa lagu meeraysan. Nin walba macawisley ha samaysto, macawisley ha samaysto. Waraa wiilashiinii qaybna ciyaal waaraad ka dhigateen, qaybna khawaariijaad ku darsateen, qaybna tuuga isbaar u taalaad ka dhigateen. Kuwaayna afka maalin walba lagu soo taagay macawisleyda reer Hiiraan, macawisleyda xawaan, macawisleyda reer Hiiraan. Meeqaa kun aa idin sino ciidan ka dhigateen oo ilaa boliis military iyo kuwii Xamar nabadda ka dhigay meel walba nabadayna.
Ma kuwii macawiista wataa loo soo dhigtay? Waraa macawisley yaana iskugu imaanin nimayo. Sheekada macawisley anigii adinku yaana mar dambe iskugu imaanin.